Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barji Media. Inta badan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland halka waxaa inooga muuqdaa wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, markii uu shalaytolo ka hadlayay arrimaha ku saabsan guud ahaan xisbigaasi iyo 20 jirkiisii. Markii intaa kasoo gudbinay, waxa uu gudbay xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbigaasi UCID oo ku tilmaamay hadallo gaar u dhex maray ama si guud ay isu yidhaahdeen waqti gaar u ahayd oo markaasi ay ku kulmeen madaxtooyada, oo ay markaasi arrimahoodu ay ahaayeen qaar lagaga hadlayo sidii loo xusi lahaa xuska 18-ka Mey. Ayaa haddana xafladan waxa uu ku soo qaaday, sida madaxdeena inta badan lagu yaqaano wakhtiyada bandhigyada ama xafladaha ay isugu imanayaan, ayaa barkulankaasi waxaa inta badan ka sheegaan arrimaha sida hoose u dhex maray madaxda ay markaasi ku kulmayaan meelaha markaasi fagaarayaasha ka duwan ee markaasi noqonaya waxyaabaha iyaga qarsoodiga oo ah, taasoo ay ka wada hadlayaan wixii markaasi danta waa qaranka. Marka ay noqotona usoo bandhigaa bulshada oo si ay markaasi uga marag dhigaan, iyagoo xilka iyo mas-uuliyadda xilkaa ka saaran hawsha guud ee qaranku ay marka horeba guud ahaan saaran tahay, weliba ay gaar ahaana u tahay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo noqday inuu inaga marag inooga dhigo arrinta markaasi ay ka wada hadleen Faysal, taasoo markaasi waajibaadka saarnaa ay ahayd haddii ay sidaa ay u dhacday inuu waajibkiisa ka guto. Inta uu maanta inoo soo bandhigayo Waran Cadde iyo xubnihii kale ee sida baanka guddoomiyihiisa iyo xubnihii kale ee iyaguna meesha ka midka ahaa ee kasoo qayb galay, yacni fadhigaasi ay kaga wada hadlayeen geedi socodka maalinta xuska 31aad ee ku beegnay 18-kaasi May iyo sidii ay mucaaradii maxaafadba looga midoobi lahaa. Laakiin may ahayn maanta fagaarahan lagu soo bandhigo lagaga arrinsanayo 20 jirka ama dib usoo biiridda xitaa Maxamuud Xaashi oo markii waraaqda lagaga saarayna ogeyn gooruu dib ugu soo noqdayna aynaan garanayn, oo ay noqonayso bal hadda xilkii markaasi laga qaaday iyo xubintii laga xayuubiyey guud ahaanba sida ay uga maqan tahay. Laakiin aanay waajib ku ahayn in bulshada horteeda arrimo noocaas oo kale oon sharcigii nidaamka waafaqsanayn qaabkii loo marayna oo ahaa hanaan markii hore ay ku tilmaamayeen qaabka sharciga ee xisbiga iyo arrimihiisa u yaalay, iyadoo loo cuskanayo afhayeenkuna ku saxiixan yahay. Run ahaantiina halkaasi si bayaana loogu soo bandhigay, ilaa imkana aan la cadaynin sababaha uu ugu soo biray, taasoo Maxamuud Xaashi aynu ku arki doono isagoo ka hadli doono arrimo u gaara oo dhex maray isagii madaxweynaha iyo xubnaha kale xisbiga iyo heshiiskooda, taasoo inta badan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku naqaano arrimo aan laaqi ku ahayn bulshada oo run ahaantii yacni aan yacni markaad eegto damiiriya aanay waajib ku ahayn arrimaha qaarkood leena hor yimaado. Madaxdeedana waxaynu mar walba ka codsanaynaa waxyaabaha u gaarka iyo waxyaabaha guud ee markaa sharciga waafaqsan inay mid walba meesheeda iyo marinkeeda iyo nidaamkeeda ay mariyaan oo ay ka daayaan maragga inta badan warbaahinta ay kusoo bandhigayaan ee ay ku baahinayaan howlahooda markaasi u gaarka, iyagoo bulshada kusii kala fogeynaya. Waa Barji Media oo kule fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-ka iloobi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Habeennimadii bishii 17 noqonaysay, oday Cali Waran Caddaha halkaa fadhiya, Cali Maxamed Waran Cadde, iyo guddoomiyaheenna baanka dhexe Mudane Cali, oo intay xusbiyada mucaaridka u tageen ka soo wada hadlay in madaxweynaha loo yimaado iyo qolada Kulmiyo la wada hadlo. Guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi: "Waynu fashilannay, dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno, Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa, cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno." Horta ha nala yaabine markaanaad arkaysaan Xinif iyo Sheekhii Cabdilcasiis oo aad u qaylinaya, dee dadkaannu la macaamilaa waa dadka federaalka Xamar ku socda. Waxaan idin leenahay markaa xusbiyadii arrimahan maxaanku dhahday aynu ka kacayn ka hadlayno, maadaama aragtida noocaasii jirto, arrinta ugu badanay maanta axsaabta mucaaridkii ka hadlayaan waxa weeye inuu dalku galo khalkhal qaanuuni ah, inuu galo constitutional crisis, in dalka lagu abuuro, oo marka crisiskaa la abuuro dabadeedna ay noqoto Charles lahda meeshii waxba noqon weydaye Xamar baa raja ka jirtaa ee aynu Xamar tagno.
Arrinkan aynu ka hadlaynaa markaa waxa weeye, jawaabtayadii nagaga mudnayd waannu nidhi, laakiin waxaa hadda xisbiga Kulmiye ku adag inaannu la macaamilno oo wadahadal la yeelanno nin Xamar u socda iyo nin Somalilandiisa aaminsan. Miyay meella ku heshiin karaan? Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, xusbiyadii, ururadii siyaasiga ahaa waa la furayaa. Waxa aan leenahay ururo siyaasiya oo muddo kara oo idin ilaalin kara oo qarannimadiinna Somaliland ilaalinaya, maxaanku idhaahdaayey, dee ka doorta ururada dambe ee furmaya.
Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxaa ka jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi: Maxamed Kaahinow, 1994-kii waxaad ku dishay kumanaan reer Sheekh Isaxaaqa, Xamar ayay nagu wadaan. Adeer, maanta taasi kuu socon mayso, laakiin waxaa cad in maanta hoggaan xumadiina ay Somaliland u horseedi doonto meeqaam ka xun federaal Soomaaliya lala yeesho, laakiin waan idinka badbaadin doonaa. Sidaas ayaa uu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo uu qoraal uu kaga jawaabayo hadalka ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu ku baahiyey bogga uu ku leeyahay Twitterka. Haddaba Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, halkee ayuu ka taagan yahay qadiyadda Somaliland oo inta badan lagu tiriyo siyaasiyiinta farakutiriska ah ee qadiyadda Somaliland gaadhka ka haya? Waxaynu milicsan doonaa hadalladii uu kaga hadlay dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay iyo weedhihii uu ku yidhi madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dib u xasuusiyey in qadiyadda Somaliland aanay ahayn mid gorgortan laga geli karo.
Marka waxaan ku leeyahay, anaga inoo soo duceeya. Farmaajo wixii uu isku dhex abuurayna ugxantu idinka teginaya, idinkaga tegine, iska xaadha, nadiifiya, kuwii dembiga galana sharciga hor keena, dadka sida tooska u diliyey sharciga hor keena. Ha habran, leadershipku lama habrado, nin madaxweyne ma habrado. Waa seef iyo dhiig. Seefta aragtay iyo rooga casi waa power iyo dhiig. Madaxnimada lagama habrado. Waxaan leenahay inaguna laba dowladoo walaalaa, taa Jabuuti oo kale, taa kilika Soomaaliya, Kenya, I mean Ethiopia, taa NFD aynu koontada yeelatay. Shantiina halkaas aynu iska helina, IGAD aynu iska helina, shantii Soomaaliya IGAD baynu iska helinaa, Horn of Africa States baynu sameynaa, halkaas baynu iska helinaa. Marka Soomaali weyn ma ahayn, Soomaaliya, Soomaaliya shanta isku yimaadeen. Ina Cumar Geele hadduu leeyahay Soomaali weyn ma dhisaya, ha yimaado, annaga doonayno ku dhawaaqnay, isna ha yimaado, laakiin annaga nagu bushkareen intuu magaaladiisa yar la fadhiista meel buuma ka dhigay inuu annaga nagu dhigo meel dad mar damba lanagu xasuuqo ma yeelino. Marka aad iyo aad baan idin hambalyeynaa, aad iyo aad baan hambalyeynaya shacab.